Ururka Waaheen ayaa deeq lacageed oo dhan $2,083 gaadhsiiyey kuna caawiyey hooyo danyara oo haysata laba carruur oo xanuunsanaya. Waxaana deeqdan lacageed ku wareejiyey hooyadan haysata carruurta xanuunsanaya. Hadallo koobanna halkaasi ka soo jeediyey Hinde Xasan Cali oo ah khasnajiga ururka Waaheen iyo Cali Xasan Xuseen oo ka mid a ururkaasi, iyagoo oo sidoo kalena ugu baaqay guud ahaanba bulshada iyo dadka muxsiniinta ah in ay wixii ay awoodaan ku taraan hooyadan haysata carruurta xanuunsanaysa.
Maanta halkan waxaan la joognaa Fadxiya iyo ciyaalkii xanuunsanayay, taasi oo aanu kusoo booqanay guri Hargeysa looga kireeyey, halkaasi oo aanu soo eegaynay bal caafimaadkooda, una sidnay maxay toolay deeq yar oo lacageed oo maxay toolay uu keenay ururka Waaheen. Deeqda lacagta ah oo dhan $2,083 ayaan guddoonsiin doonaa. Waa walaal iga guddoon tirina insha Allah, gacantana mari.
Halkan waxaanu u joognaa oo aanu kusoo booqanay caruurtii aynu deeqda yar usoo ururinay iyo hooyadood oo halkan magaalada Hargeysa laga soo raray, nasiib wanaag oo laga soo raray halkii ay deganaayeen. Marka dee inta hadhayna waxaa loo baahan yahay inaan halkaa lagaga hadhine in loo soo wado oo dhakhtarra waaweyn bay u baahan yihiin oo daawooyin qaaliya ayay u baahan yihiin. Insha Allahu sidii loogu dadaali lahaa, magaaladana loogu daryeeli lahaa, mar hadday ka yimaadeen halkii ay deganaayeen way u baahan yihiin in lagaga warhayo oo lagu xanaaneeyo. Marka waxaan idiin sheegayaa idinka iyo Waaheen ahaan iyo guruubada kale ee ka warhaya ee in warkoodu gaadhayba inay soo dadaalaan oo ay maaragtay kusoo guneeyaan halkaa caruurtii la keenay.
Geesteedana waxaa iyaduna ka dareen celisay deeqdan lacageed ee lasoo gaadhsiiyey hooyada dhashay labadan carruur ee xanuunsanaya.
Halkan ururkan igu soo buuqday ee Waaheen, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waan u xamdi naqayaa. Aada iyo aad ayaan idinku faraxsanahay deeqda la ii keenay. Halkaad ka soo saarteen ajar iyo xasanaad Ilaahay ha idinka siiyo, arsaaqada Ilaahay eeba roobaad ha idinka dhigo, cadowgaad dhex joogtan Alle ha idinka foorariyo, dad iyo dunyo waxaad haysaanba Ilaahay ha idiin barakeeyo. Anigana ii soo duceeye, bal waa nimcaan ku jiraa inuu Ilaahay nimcadaa ii tayasiro oo Ilaahay farash kheyr qabo oo caafimaad Ilaahay iigu bedelo. Caruurtu 13 bay ahaayeen. 13-ka toddoba way caafimaad qabeen, lixna way xanuunsanayeen. Lixdii xanuunsanayay afar baa xanuunkaa u dhintay, afartiin roonroonaa hadda labadan ayaa ka nool. 13 sannadood baan xanuunkan qabaa.